Nimaan qaadka cunayni, nimaan qaad cunin jannadu ha ka caraan. Halkan salaadiin badan iyo shacbi badan baynu isugu nimi. Weli boqorkuna waa boqor curadoo yar. Boqor waxaa la yidhi tolkiibaa hanti xoolaya. Intii halkaa ka hadasha nin qura wax ku ballan qaaday ma jiro. Anuu boqolkii halaadii awrkaan ku baaqaya ayaan siinaya boqorka. Meesha wax laysku meesha wax lagu boqrayo boqorka waa la xooleeya. Muuse Abakarow keligiin xoolayn maysaane, reer Somaliland oo dhan baa idinla xoolaynaya boqorka. Boqorkaasi waa boqor cusub, waa boqor dhallinyaro ah. Haddii la xooleeyana uu hagaagayo xilkiisa wuu ka adkaan. Haddii geedkaa lagaga dhaqaaqo hoosigiisana hadhowtada wixii uu geysto cidna yaan la weydiini. Waxaan leeyahay Soomaalideenu iminka reer waqooyigeena u xumaadaa dabadii baynu reer Xamar ka noqonay. Reer Xamarkaasi ku calaamasaraa bartaa kaaga dhaqaaqaya. Innagu aan taa iska ilaalino. Qofka waxaa loo boqrayaa maamuus iyo milge wuxuu kugu leeyahay in laga soo baxo. Midhka iigu daran waxa weeye geedkaa maanta haddaynu hoostiisa kaga dhaqaaqno aynu baris idhaahno annaga da waa ina Boqor Ciise. Boqor Ciise oo magaalada isagoo ku xanuunsanaya weli nin qura oo maalin qura xilkiisa qaado ama dowladda la soo hadlay ama meel kale u soo ashkatooday ma jiro. Baloogyo uu lahaa bay ragis ka haystaanoo hoosta ku haystaan. Baloogyo aan ognahay oo Boqor Ciise lahaa ayaa rag dabada marsaday. Iyo waxay yeelaysaa war boqorku hadduu hadli waayo dee tolkiibaa u hadlaa. Inankan maanta aynu geedka ku caleema saarnay waxa weeye taakulayn badan buu u baahan yahay. In lagaga dhaqaaqa ma aha geedka, faramadhnaanna in la yidhaha waanu ku caleema saarnay ma aha. Xilwaajiba anuu geela waxaan bixinayaa 6 bilood gudahood. Asalaamu calaykum.